Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka hadalka u dambeeya adduunyada uu kaga baxaya uu noqdo laa ilaaha ila allah, jannada ayuu gelayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalka caynkaasi imika waa inoo fudud yahay oo qof waliba waa iska odhan karaa, laakiin xaaladdaa qofka naftu ay ka gurmayso ee geeridu ay u timaaddo, dad fara badan baan la waafajinahayn kelmadda caynkaasi inay ku dhawaaqaan, oo qofkii qalbigiisa iyo carabkiisu wax kale ay ka shaqayn jireen, Ilaahay xuskiisana ay mooganaayeen ee ay ka fogaayeen, ee gaalnimo ku hadli jiray ama macsiyo un ku hadli jiray ama adduunyo un ka sheekayn jiray, dadka caynkaasiyo lama waafajinaayo inay kelmaddaa wanaagsan ku dhawaaqaan oo hadalka u dambeeya adduunyada ay kaga baxayaan kelmaddaasi ay noqoto. Wuxuu leeyahay caalimka la yidhaahda Ibnulqayim raximahullah, huma amrun akhwafu min dalik wa adhaa minhu wa amar, wa huwa an yakuunahu qalbuhu wa lisaanuhu cinda alixtidaari walintiqaali ila Allahi tacaala, farubama tacadara calayhi annutqu bishahaada kama shaahada annaasu kathiira min almuxtadariina asaabahum dalik. Waxaaba ka daran buu leeyahy oo ka cabsi badan oo ka qadhaadh badan qofka marka naftu ay ka baxaysa geeridu ay u timaado inuu qalbigiisu garabkiisa uu ka baxuu kaalmayn waayo, carabkiisu uu saacidi waayo, xaaladda naftu ay ka gurmaysa xagga Ilaahay u socdo. Waxaa laga yaaba buu leeyahy dad fara badan inay ku adkaato ay kari waayaan in shahaadatu laa ilaaha ila allah ay ku dhawaaqaan. Hadda hadalkii kale way awoodayaan, laakiin laa ilaaha illa allah unbaa dhagax lagaga dhigaya. Ilaahay baa ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna inuu dulmiyo meeluu kaga dhacay maaha. Xumaantii iyo macsiyadii ay samaynayeen ayaa seejisay inay adduunyada kaga baxaan hadalka u wanaagsan oo u qiimo badan. In fara badan bay dadku arkeen buu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, kuwa naftu ay ka baxayso tawxiidka loo laqinayo, war laa ilaaha ila allah hebelow dhan la leeyahay ama heblaayay laa ilaaha ila allah dheh, oo haddana aan awood ahayn. Wuxuu leeyahay qaarkood waxaa lagu yidhi laa ilaaha ila allah dheh, faqaala aahin aahin laa astatiicu an aquulaha. Waxay yidhahdeen inta taah qofkii uu muujiyey awoodi maayo laa ilaaha illa allah inaan idhaahdo, qalbigii ayaan soo dallici karahayn kelmadda caynkaasiya, carabkiina ku dhawaaqi kari maayo. Wa qiila liaakhar qul laa ilaaha ila allah fajacala yahdii bilghinaa xataa qadaa. Qof kalena waxaa lagu yidhi waar laa ilaaha ila allah dheh, dabeetana waxa uu bilaabay inuu heeso, isagoo heesaaya ayaa naftu ay ka baxday, waayo qalbigiisa ayay heesi ka buuxday. Laa ilaaha ila allah baanu qalbigiisu ku camirnayn iyo tawxiidka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Carabkiisa ayaan u baran xuska Ilaahay ee u bartay heesta iyo xuska shaydaanka. Dabeeto qofku xaaladda caynkaasi ah wixii qalbigiisa ku weynaa carabkiisana inta faraha badan le uu kaga dhawaaqi jiray uu ka xusi jiray ayuunbaa xaaladda caynkaasiya ka soo baxaya. Wa kullu inaa'in bialadii fiihi yandaxu, weel kastana wuxuu burqadaa amabase ka soo daata waxa ka buuxa. Qofka haddii qalbigiisa Ilaahay uu ku wen yahay, Ilaahay xuskiisa ayaa xaaladda caynkaasi uu ku dhawaaqaya. Haddii carabkiisa xuska Ilaahay uu ku badnaa, Ilaahay xuskiisa isagoo haya ayaa naftu ay ka baxaysaa. Haddiise uu ahaa mid wax kale inta badan ka shaqeeyo, wax kale qalbigiisa uu ku wen yahay, wax kale inta badan ku hadla, waxa ayuunbaa carabkiisa ka soo baxaya oo uu ku dhawaaqayaa marka naftu ay ka baxayso. Nin kale ayaa waxaa lagu yidhi war laa ilaaha ila allah dha iyadoo naftu ay ka baxayso. Markaasaa wuxuu leeyahy maa yugnii canii, laa ilaaha illa allah inaan idhaahdaa maxay iga taraysaa? Wamaa acrifu annii sallaytu lilahi salaa walam yaqulhaa waqada. Garan maayo buu idhi inaan Ilaahay u tukaday weligii, weligaba Ilaahay umaan sujuudin. Laa ilaaha ila allah inuu ku dhawaaqo xaaladda caynkaasiya salaad la'aantii iyo tarku salaagii baa u diiday oo ka hor istaagtay. Ilaahay baa ku ciqaabay subxaana wa tacaala. Iyadoo laa ilaha illa allah aanu ku dhawaaqin oo sidii carabkiisu uu uga xidhan yahay ayaa naftu ay ka baxday. Dadka qaarkood waxaa qalbigooda ku weyn lacagta iyo adduunyada iyo baayac mushtarka. Sidaa awgeed baa marka naftu ay ka baxayso marka la idhaha laa ilaaha ila allah dhaha, adduunyadii ayuunbay ka sheekaynayaanun. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, dadka baayac mushtarkaa qof ka mida ayaa wuxuu ii warramay isagoo ka warramaya qof ay qaraabo ahaayeen.
Oo geeridu ay ku soo xaadirtay ayaa waxa ay ku yidhaahdeen waar laa ilaaha ila allah dheh. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo haadihi alqitcatu rakhiisa, wallahi alaabtani waa mid jaban, haada mushtaraa jayid, wallahi kani waa iib wanaagsan, haadihi kada haadihi kada xataa qadaa. Baayic mushtarkiisi buu ka sheekaynayay ilaa naftu waxa weeyaan ay ka baxday. Waayo adduunyada ayaa qalbigiisa ku weynayd oo ilaahay kaga weynayd subxaana wa tacaala. Adduunyadu ilaahay ka jeclaa, adduunya ayuunbuu xusi jiruu hadal hayn jiray, ilaahayna haafil buu ka ahaa waxa weeyaan moogan. Qaarkood waxaa laga yaabaa marka naftu ay ka baxayso laa ilaaha illa allah inay ku dhawaaqaan iska daaye, inay ku dhawaaqaan kelmado gaalnimo ah. Waxa uu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, nin baa Ibnul-Jawzi baa sheegaya arrinkaa, nin maradulmawtkii ku jira sakaraatulmawt ayaa waxaa lagu yihi waar laa ilaaha ila allah dheh. Markaasaa wuxuu leeyahy qallabanii Rabbii fii anwaaci albalaa, ilaahay imtixaan iyo ibtiloo dhanba wuu imariyey buu leeyay intan adduunyada joogay. Falaw actaani alfirdawsa lamaa wafaa bima yujrii calaya, haddii ilaahay jannatulfirdawsa uu isiin lahaa wallahi inaanay oofiseen buu leeyahy inay guddeen waxa ilaahay uu ii geystay. Ilahay buu la murmaya subxaana wa tacaala, waa allalakoodnimo ayaa uu ku dhimanaya. Weesh fii hada albalaa buu leeyahy, muxuu ilaahay ka faa'iidaya inuu sida noo ciqaabo? Hadda naftii ayaa kasii baxayso, adduunyadiiba waa uu ka sii jeedaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waanu gaalownay iyadoo naftu ay ka baxayso. Oo sheekha Ibnu Rajab la idhaha wuxuu leeyahy raximahullah, Cabdulcasiis ibnu Abi Rawaad imaamka la yidhaahdaa wuxuu yihi xadartu rajulan cinda almowt yulaqanu shahaada, nin baanu imi naftu ay ka gurmayso tawxiidka loo hayo la leeyahy war laa ilaaha ila allah dheh. Faqaala fii aakhiri maa qaal huwa kaafirun bima taquul. Hadalkiisii u dambeeyey wuxuu noqday inuu yidhi kalimatu laa ilaaha ila allah ee aad hebelow ku hadlayso anigu waabaan ku gaaloobay maba rumaysniba. Wamaata calaa dalik, isagoo xaaladda caynkaasiya ku sugan ayaa naftu ay ka baxday. Waxa uu leeyahay markii dadkii aan weydiiye aan idhi ninkani muxuu samayn jiray, waxay yidhaahdeen kaana mudmina khamrin, wuxuu ahaa mid khamriga cabo weliba ka caado dhigtay. Markaasaa sheekhaasi dadka markuu waaninaya wuxuu odhan jiray intaa kadib ittaquu dunuub fa innahaa hiya alatii awqacatu, waar dunuubta iska ilaaliya, waa ta khaatumada ka xumaysay ninkaa, waa ta kaliftay halkuu laa ilaaha ila allah ka odhan lahaa inuu gaalnimo waxa weeyaan ku dhawaaqo. Qaarkood marka naftu ay kasii baxayso waxaa laga yaabaa inay tilmaamaan hadallo gaalnimo se inay diinta caayaan oo kale, waayo carabkooda ka caado dhigtay inay diinta caayaan. Qaarkood waxaa la maqlay iyagoo leh markii naftu ay ka gurmaysay naarta saqaro la yidhaahdo ayaan ku jiraaba, huwa fii saqar, huwa fii saqar. Waxaa markii arrinkiisa iyo taariikhdiisa dib loo raacayna la ogaaday inuu ka mid ahaa kuwa aan salaada tukan. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala ka ballan qaaday kuwa aan salaada tukan inuu ku gubi doono, ku ciqaabi doono naarta saqaro la yidhaahdo. Qaaluu maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin. Markii la yidhi naarta saqaro maxaa idin geliyey, waxaa jawaabtoodu ay noqotay kuwa salaada tukada kamaanaan mid ahayn.